Waxay ila tahay aniga marka aan ra'yigayga shakhsigaa ku hadlo, khibradda iyo doorashada intii aan ku dhex jiray ka hadlo, sharcigana la raacayo, horta sanadkan 2022 doorasho muuqataa ma jirto. Waxba runta yaan laga wareegi, doorasho dhici kartaa wakhtigan ma muuqato. Sababta waxa weeyaan, doorashadu dee shuruuc baa dhigaysa. Sharcigu wuxuu dhigayaa doorasho kasta horteed waa in diiwaangelin la qabtaa. Howlo badan baa ka horeeya. Waad ogtihiin oo commissionkii doorashooyinka qaban lahaa, pillarkii ugu weynaa arrimaha doorashada marka laga hadlayo, ayaan jirin ama kala maqan. Waa ogtihiin oo baarlamankiibaa dee 2 bilood oo iminka fasaxa ku jira. Commissionka isu soo dhammaada isagoo bisha sagaalaad ama wixii ka dambeeya isagoo wada cusub, sanadkan doorashooyin ma qaban karaan. Sababta waxaa weeye, marka la dadaalo, awood la saaro, dhaqaale badan loo helo, diiwaangelintu ugu yartahay 2 bilood bay qaadanaysaa. Waa markay ugu yar tahay. Diiwaangelinii hore 6 bilood bay qaadan jireen, laakiin systemkan aanu hadda kaga nimi runtii aanu u jahaynay, 2 bilood waa lagu cidhiidhi karaa. Bisha sagaalaad haddaynu ka soo qaadno iyo 10aad haddii ay socoto diiwaangelini, sida dee u muuqato practically, dee doorasha ma dhici karto sanadkan. Sababta waxaa weeyaan, qalabkii la dirayey, diyaargarowgii doorashada, diiwaangelintii cidda doorashada gelaysa, ama xusbiya ha noqoto ama urur ha noqoto, nidaamkii loo marayey, dee shaqadu wax yaroo iska fudud oo soo qaado dhiga maaha shaqada doorashadu runtii. Waa doorashooyinkunina labadan doorasho ee soo socdaa waa labada doorasho ee dalka ugu culus. Midii waa tii dee hoggaanka dalka lagu dooranayay madaxweynaha, waa doorashada ugu miisaanka weyn dalka. Midina waa aasaaskii dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland, oo waa xusbiyadii oo intaa la kala reebayo, oo iyada lafteedu madaxweynaha 5 sannadood baa la dooranaya, laakiin waxaa la dooranayaa dad 10 sannadood hogaamiye dalka, mucaarid iyo muxaafid ku hogaamiya, oo aasaaskii ah, oo haddii wakiila la gelaya lagu gelayo, haddii degaan la gelaya lagu gelayo, haddii madaxweyne la gelaya lagu gelayo. Marka waxaan odhan karaa doorashada ugu muhiimsan ee dalka, dadku laga yaabaa inay in badani fahamsaniin, doorashada Somaliland ugu muhiimsan ee mudan in ixtiraamka ugu weyn la siiyo, ummadduna ay runtii u wada dagaalanto, waa doorashada xusbiyada. Waana maalinta ay dadka jaaniska loo siiyey ama fursadda loo siiyey shacabka reer Somaliland inay madaxweynihii 10-ka sannadood iyo guddoomiyihii xusbi mucaarida 10-ka sannadood ay doortaan. Saasay uga muhiimsan tahay. Doorasho kastoo kale waa 5 sannadood. Doorasho kasta oo kale weel ma aha doorashooyin lagu galo, iyadoo doorashay u taagantay, laakiin kor waa weel doorasho kasta lagu gelayo. Waana 10 sannadood, waana jaheeyaha iyo hagaha siyaasadda dalka, mucaarid iyo muxaafidba.